Warbixin ka hadlaysa guushii doorashada Soomaaliya uu ka gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba caqabadaha ka hor imaan kara ayaa TV-ga Somali Cable stuudiyihiisa magaalada Nairobi waxaa idiin diyaariyay anoo Kowsar Cabdinuur Aadan iyo weliba Cabduqaadir Jiijiile.
Waxaan ku dhaaranayaa
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
8-da Febraayo 2017 waa maalin u calaamaysan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Waayo waa markii ugu horeysay oo 27 sano kadib uu dalka Soomaaliya ku guuleysto inuu helo madaxweyne haysta taageero iyo rabitaan shacab oo xoog badan. Sidaa darteed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa horyaala gudashada waajibaad qaran oo adag. Badi dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ka filayeen maamulkiisa siyaasadeed oo muddo 6 bilooda uu ku kasbaday raaligelinta muwaadiniin Soomaaliyeed kuna sameeyey waxqabad taabagalay xilligii uu ra'iisul wasaaraha dowladii kumeel gaarka ahayd ahaa. Haddaba Madaxweyne Farmaajo maanta waxaa horyaala 4 sano iyo xilka mas'uuliyadda ugu sareysa dalka oo ah inuu yahay madaxweynaha laga dhowraya ka shaqeynta amni taam ah, horumar taabagalay iyo midnimo Soomaaliyeed.
Dad badan waxa ay leeyihiin waa bilow wanaagsan sida uu madaxweynaha cusub Farmaajo uu u abbaaray ambaqaadkiisa hogaamineed, waayo waxaa wada tashiyo badan oo muhiim ah islamarkaasna la xiriira wada shaqayn qaran uu la yeeshay dhammaan musharaxiintii xilka madaxweynaha kula tartamaysay. Sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada, dalalka wakiilada caalamka iyo weliba beesha caalamka xubno ka mid ah oo dhammaantood uu ka qaybgeliyey talabixinta iyo weliba habka wada shaqaynta siyaasadeed ee dhex mari doonta. Farmaajo waa madaxweyne haysta jacaylka dadkiisa, waxa uuna kaga faa'iidaysan karaa dowlad ahaan in uu helo wada shaqaynta shacabka oo dhammaystiran, taasi oo ayna helin badi madaxdii uga horreysay hoggaanka qaranka. Dhinaca kale waa mas'uul la saaxiiba shacabkiisa guud ahaan, waxayna u sahlaysaa in uu noqdo xog ogaal si dhaba uga jawaabo baahiyaha bulshada oo ay dhici jirtay in raggii isaga ka horreeyey ayna ka warhaynin.
Si uu madaxweynaha cusub ugu guuleysto rajada shacabka islamarkaasina uu sameeyo siyaasad wanaagsan oo ku dhisan xidhiidh iyo iskaashi caalami ah, waxaa mahuraan ah in madaxweynuhu si habboon uga soo fikiro hanaanka dhismaha xukuumaddiisa. Sida badi la aaminsan yahay, qaab dhismeedka xukuumadda ayaa furo u noqon karta in dowladda Farmaajo ay ka dabaalato himilada shacabka. Beesha caalamka waa kaalin muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, haddana waa mid ka qaybgelinteeda u baahan in la xakameeyo si ay dowladda Soomaaliya u yeelato micno iyo awood dowladnimo oo buuxda. Si la mid ah waa in dalalka deriska ah ay xukuumadda Farmaajo la yeelato cilaaqaad siyaasadeed oo la mid ah kuwa ay dalalka dunida yeesheen, laakiin waa inay ka feejignaato faragelin dadban iyo tan tooska ah ee curyaaminaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliya iyo gaadhista mustaqbal wacan oo ay hantiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Arrimahaasi iyo kuwo badan oo la mid ah waxa ay ka mid yihiin sababta guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha cusub looga dabaaldegay dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya, xitaa qaxootiga Soomaalida ah ee kala jooga dunida ay ugu damaashaadeen guushiisa. Dalal badan oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan sida Kenya, Koonfur Afrika, Uganda, Zambia, Turkey, USA, Ingiriiska, Hindiya, Bakistan, Jarmal iyo weliba wadamo badan oo caalamka ka mid ah si weyn looga dareemay guushiisa, islamarkaasna loogu dabaaldegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dadkaasi ay u direen dhammaantood duco iyo weliba hambalyo ay isku raacinayeen madaxweynaha cusub. Kama marna in mahadcelin iyo bogaadin uu hantiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee aan weli xilka wareejin Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay hogaamiye soo qabtay shaqooyin badan oo muhiim ah, islamarkaasna si karaamo leh ugu tanaasulay tartankii doorashada wareeggii saddexaad oo uu la yeelan lahaa madaxweynaha guusha hantiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo.
Al-Shabaab oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee gudaha dalka ka jira, waxaa muhiim ah in dowladda Farmaajo ay ka yeelato siyaasad cad oo mar walba lagu qotominayo danaha guud ee qarannimada Soomaaliya. Haddii ay suuragal tahay in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxaa ka wanaagsan in lala wada hadlo, waayo mar walba dhimashada iyo dhaawaca waxa uu soo gaarayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba himilada iyo rajada shacabka Soomaaliyeed ayaa u muuqda kuwa hantiyey dowlad wanaagsan.